Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle ayaa ku guuleysatay in heshiis dhab ah la dhex dhigo laba beelood oo walaalo ah ku dagaalamay deegaanada Maandheer iyo Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii la soo dhaafay ay gogashooda nabadeed ka fidsaneyd magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana gogashan si dhab ah u fidiyey wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Moobleen iyo Shiidle weli ay kala horkacaayeen, shirgudoonku ahaayeen Cumar Abgaalow iyo Buneste. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantiin, waxaa gudateen waajibkiina. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle, sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, intii ka qayb qaadatay aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa gogasha nabadeed ku farxay odayaasha dhaqanka labada beelood.
Taas maanta oo aan joogno maslaxadeedii in la guuliyo muxuu ahaa gobonimo laga gaaray oo lagu guulaystay insha Allahu tacaala. Fadhiga sida uu yahay sida uunuu sheegayo. Waxaan maanta marka ku darsanaynaa
Odayaasha dhaqanka oo Duubalaas, waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Waxaan rabnaa heshiiskaas la gaaray, waxaan rabnaa inuu miro dhalaan rabnaa. Dadkayna ma rabno inay inta isdiriraan oo juhdi lagu baxsho oo dowladda Hirshabeelle gogol dhigto ay juhdi ku bixiso oo dib heshiisiin loo sameeyo, haddana kabacdi dad hawsha ugu dira ay gadaal ka furfuraan ma doonayno, ma rabna, raalli kama nihin. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo degmada iyo gobolkana waxaan uga mahad celinaynaa heshiiskan say uga miro dhaliyeen.
Meeshaan maalintaan hadda joogno waa shirkii gabagabadiisa, heshiiskii maalin maalmaha ka midda meeshaan waa la isku yimid odayaal oo gobolka ah. Waxaa la siiga tegey intii beriya dhibka ka dhacay. Haddana maanta waxaan guul aan joognahay odayaasha gobolka nabadoonada kulli aan u sheegayna inta meesha ka maqneed dhibkii oo xalintiisa meeshaan la iskugu yimid unugoo intaan ah iyo in ka sii badan. Waxaa ogaanaysiin labadii beelood Shili iyo Moblena la yidhaahay, hoosaan haddii loo degana waxaa la yidhaahay Maandheer iyo magaciisii Maandheer iyo Gololey. Heshiis waartaan gaarnay, alxamdu rabbil caalamiin.
Si wanaagsan oo hufan oo walaaltinimo, ehelnimo, qaraabanimo, islaamnimo aa loogu shaqeeyey. Nin kasta wuxuu qabay waa dhunjiyey. Marka odayaasha ee halkan isugu timid waxaan u sheegaynaa labadan beelood waa heshiiyeen, wixii dhexdooda ku jiray mugdii ku jira waa ka baxay.
Mahad celinaynaa maamulka dagaalka inta uu socdo buuma u gishtay arrintaas, labadii tuulo isdagaalaysayna u tegey, haddana soo kala qabtay. Mahaddaas Alla subxaanahu wa tacaala iskale, khaasatan maamulkaa iskale. Inta waa lisu yimid, bacdamaa laiskugu yimid, waxaa laiskugu yimid in maaragtay wax alla wixii dhaco haddana laga wada arrinsado, laga sheekaysto. Labadii beelood sida lixdoodiiyo Shiidlo iyo labada Moobleen waa lisu keenay. Ummaddan kale oo Hirshabeelle ayagana hadday culimo ahaa lahaayeen iyo haddii oo qabaa'iladan kaleenta nabadoonadii ku jira ay yihiin, ayagana waana la jilba murxeem. Wixii oo dhiman waxaan leenahay dadkii heshiiskaas loo sameeyey sida heshiiska rasmi inay u qaataan oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ay ka noqoto. Intaasna waa soo jeedinaynay.
Waa heshiis Ilaahay idinkiis oo dhaxalgal ah. Waxaan leenahay Allaha noo waariy, tanoo kale Ilaahay manoo noqo.
Xildhibaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa hadalka dhinaciisa qaatay.
Labadan deegaan ee hadda lasoo gabagabeeyey gogashooda, Gololey iyo Maandheere, runtii waxaa laga soo maray waxyaabo fara badan. Marar qaar waxaa dhicaysay in haweenadii ilaa 6 saac la gaaro, 5 saac maalintii iyo habeenkii dhan la taagnaado. Waxa uu qiimaha badanna waxay ahayd oo la gaaray dhibkii dhacay oo dhan guud ahaan in la xaliyey.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn Madasha nabadeed ka hadlay.
Ilaahayna wuxuu noogu soo khatimay si qurux badan oo heshiis laga gaaray beelihii ku dagaalamay tuulooyinka Maandheere iyo Gololey. Maandheere iyo Gololey wixii horuu dhacay waa ka heshiiyeen, xaladhalayay noqdeen. Maantana ayagoo nabada isjiirnacaynin, isu faraxsan ayay gogosha ku wada jiraan. Waxaan rabnaa saasoo kaleentood wixii ku dhex dhiman oo beelaha dhexdooda ku dhiman oo yar yarana oo xabeesa inay ayaga ku noqdaan, dib ugu noqdaan, annaguna kama hari doona ee gacanaan ka sii doonaa insha Allahu tacala haddii Alla yidhaaho.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.